Agaasimaha Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta, culamaa udiinka Soomaaliyeed iyo bahda saxaafadda iyo amniga iyo inta joogtaba, qof walba mansabkiisaan ku salaamayaa. Intaa kadib, Ilaahay baan ugu mahadinaynaa meesha daahirka aan ugu jamciyey annagoo muslimiin ah. Runtii culummadu wax fiican bay sheegeen, jazaahum Allahu khayr. Guud ahaan horta dadka muslimiinta waxaa laga rabaa wixii khayr an inay isu sheegaan, wixii shar ahna inay isaga digaan. Ilaahay wuxuu leeyahay: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi watanhawna can ilmunkari watu'minuuna billahi. Waqaala sala allahu alayh wasalama: man kana yuuminu billahi walyowm alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. Wuxuu kaloo uu yidhi nabiga sala allahu alayh wasalam markuu ka waramayay macruufkana in la faro, munkarkana in la reebo: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastadic fabilisanih, fain lam yastadic fabiqalbih, wadalika adcafu liimaan, ow kama qaala sala allahu alay wasalam. Ilaahay wuxuu faray uu ummaddan ku ammaanay ummad tan ugu khayr badan inay yihiin. Maxay ku yihiin? Inay macruufka iyo khayrkana isfarayaan, wixii shar ahna ay isaga digayaan, Ilaahayna ay rumaynayaan, bay khayrul umma ku noqdeen. Marka waajib sharci ah oo dadka muslimiinta ah saaran weeye wixii khayr ah inay isu sheegaan oo adduunya aakhiraba qofka uu ku liibaanayo, wixii shar ahoo qofkaan iqaab adduunya iqaab aakhiraba ku mutaysanayana in loo caddeeyo. Marka taasu waa waajibna saaran. Say culummada u sheegeenna, macruufkii waxaa ka mid a khayr in dadka loo sheego: man kaana yuuminu billahi walyowm alaakhiri falyaqul khayran. Haddii intaa lagaa waayo, waha lagaa badbaado, aw liyasmut, ama ha aamuso. Xadiidkan kale oo nabiga uu sheegay sala allahu aleyh wasalam, qofkii munkar arkaahu wuxuu yidhi ha dooriyo munkarkaa, ha bedelo oo ha baabi'iyo, gacantiisa weliba ha ku baabi'iyo. Qofkaan gacanta awoodinna carabkiisa ha ku baabi'iyo. Qofkaan carabka awoodinoo hadduuba hadlaba ama la dilayo ama la xirayo ama dhib uu ku dhacayana, muxuu samaynayaa? Qalbiga ha ka naco wixiina intuu ka dheeraado qalbiga ha ka naco. Marka culimmada waxay leeyihiin falyugayirhu biyadihida dowladdaa laga rabaa. Dowladdii hadday munkarkii aragtay, ay gacanta la gashay, ay zuulisay, waan ugu mahad celinaynaa rijaalul amni iyo wasaaradoodii iyo raggaas oo dhan waan uga mahad celinaynaa. Shaqo fiican baad qabateen, culummadana waa idin mahad celisay, annaguna waa idinku daraynaa. Kow horta raggaas waxaan leenahay shaqo fiican baad qabateen. Waa wixii dowlad laga rabay, waa inay gacanta la galaan wixii saas oo kale ah oo ay wax ka qabtaan. Culummada haddii lasoo gaarana, iyagu haddee hub ma wataanoo maxay awoodaan? Fa bilisaanihdi miya, lisaankii bay awoodaan. War waxaa ma banaano, war waxaa waa sidaas inay dhahaan. Culimada waxaan ku ammaanayaa mar walba inay u taagan yihiin ummaddan, indheheeda ay yihiin, ay dhegaheeda yihiin, oo runtii ay khayr la doonayaan, ay u naseexaynayaan. Addiinu nasiixa buu nabigu yidhi. Diinka oo dhan baa nasiixa ah. Yuu u yahay? Ilaahay buu u yahay, rasuulkiisuu u yahay, kitaabkiisuu u yahay, madaxda muslimiintu u yahay, muslimiinta oo dhan buu u yahayba. Nasiixaduna waxaa la dhaha waa daacadnimo. Culummadu intaan anigu hubo runtii maalin walba telefishinada iyo meel walbay taagan yihiin, kelimadooday sheegaan, dadkay diinta baraan. Culummada Soomaaliya waa dadka ku guuleystay markii isticmaar uu yimid waddankan gaalo ah inay ka hor istaageen oo diintooda in la bedelo ay u diideen. Way ku ammaanan yihiin ilaa maantaas, ilaa hadda ayaa Ilaahay mahadiisa ayaa wixii khayr ahna ay sheegayaan, wixii shar ahna ummadda uga digayaan. Marka way ku ammaanan yihiin culamo Allah, aad baad u mahadsan tihiin. Meesha iyo meel ka badan runtii kasii wada. Waxaan hubaa inta maroo ama ra-isul wasaaraha aan isla aragnay culummada ama madaxweynahana kelimadooda xaqay dhahayeenoo way u naseexaynayeen wixii nusxiga. Nusxigana waxaa la rabaa qofka markaad u sheegayso in si tartiiba loogu sheego, sida culimmada iyagaa yaqaana taas, ma og tahay? Ilaahay Fircoon uu og yahay meeshuu ku socday buu wuxuu ku leeyahay Nebi Muuse iyo Haaruun: faquula lahu qawlan layinan, tartiib wax ugu sheeg baa la leeyahay. Waxaan leeyahay marka culimmadu Taasaan ku aragnay. Xikmaduna waa saas, in qofka si tartiiba wax loogu sheego, la yidhahdo waxaa saas iyo saasay noqonayaan. Caamadana sibaa loola hadlaa, dowladdana sibaa loola hadlaa, ninka caalimka ahna si kalaa loola hadlaa. Culamada iyagaa yaqaana xikamadaas iyo waxaas, iyagaa garanaya. Aad baan culamada runtii uga mahad celinaynaa, iyagoo runtii duruuftooda amniga aan garanayno inay taagan yihiin mar walba ummadooda ay u naseexaynayaan, khayrkan ay u sheegayaan, shartana ay uga digayaan. Iyagana waan runtii u mahad celinayaa oo waxaan leeyahay jazaakum allahu khayr. Culummada kaleoo maqan, culummada mid hadduu joogo inta kalena waa lamida, culmo waa isku mide. Waxaan ka codsanaynaa culummadeenna, kuwa duruusta akhriya ee xalaqaadka noo fadhiya ee waxna soo baray ee meeshaa taagan xalaqaadka wax noogu akrinaya, iyo kuwa khutabada ahee jimcooyinka dadka la hadla ee wax u sheega, iyo kuwa xataa social mediaha isticmaala oo khayrka u isticmaala, intuba waxaan hadda laga hadlayay inay ummadda runtii waynu sheegi jireen weligoode ay sii baraarujiyaan wixii way soo bateene, ay waqti badan geliyaan jimcooyinka iyo waxaan in laga hadlo. Waxaan leenahay dhalinyaro, jazaakum allahu khayr, mustaqbal mustaqbalaad leedihiin, wax kalaad waktigiina ka faa'iidi kartaan, waktigiina khayr uga faa'iidaysta. Waktigu waa dhammaanayaa, hadhow shabaabnimadan laba beri camal ay noqon doontaa. Anigu hadda markaan yaraa oo dhalinyaro ahaa shalay bay ahayd, maantana waa dhaafay. Dadka haysta fursadda, fursaddiina wax ku barta, wax adduunya aakhir idin anfaca, waxaan kale iska daaya. Waad ogtihiin been iyo in la gado. Ya nebiga soo sheegay, alkadibu yahdii ila alfujuur walfujuuru yahdii ila annaar. Qofkana been buu sheegayaa, ya ilaa Ilaahay agtiisa kadaab loo qoro, beenaale looga qoro. Marka in ma ogtahay been la sheego, lagu dhaarto, qof cirdigiisa lagu banaysto, qoys isqabay oo meel degan laisku diro, lagu kala furo, qabaa'il dhan la isku madaxa la isugu dhufto, waxaas oo beenta intaas la egna la sheego, lagu dhaaranayo, wax fiican maahan. Culimmadana way sheegeen. Waxaan rajaynaynaa in runtii ay iska dhaafi doonaan oo wax kaloo khayr ah oo ay ka shaqeeyaan ay samaysan doonaan, oo cimrigooda qaaliga aanay waxaas u isticmaali doonin. Marka cimrigu ma og tahay waa soconaya. Hadda subaxii saakay iyo galabta, galabtaan aakhare u dhownahay, waa la socdaa. Marka waxaan rajaynaynaa in cimrigooda wax kale uga faa'iidaystaan ayaan rajaynaynaa. Waalidiinta waxaan iyaguna runtii kula talinaynaa, ilmaheena noo dhalay, jazaahum allahu khayr, aabayaasha waalidiinta ah, hooyooyinka, aabayaasha, in iyagana ilmaha runtii waxaas intay ka shaqayn lahaayeen lala taliyo oo inay culummada dhegaystaan runtii, marka lagu baraarujiyo oo la yidhaahdo culummada ka faa'iidaysta, sharta iyo waxaa iska yareeya. Waxaad ogtihiin dhalinyaro wax kale aad cimrigiin uga faa'iidaysan kartaan. Feri waxaa laga yaabaa 20 daqiiqo jus qur'aana inaad ku akrin kartaan, mise maaha? 20 daqiiqo inaad jus qur'aan ah aad ku akrin karto oo cimrigaaga aad uga faa'iidaysan karto. Markaasuu nabiga weliba leeyahay: laa aqulu alif laam mim xarfun, walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarfun. Maogta alif laam mim keliya haddii xaraf walba 10 xasana la qorayo ee wax kaloo dembi lagaga qorayo, waxaa kaaga fiican dhinaca khayrka in la soo aado. Insha allahu tacaala culummada mar kale ayaan u mahad celinayaa, saad u baraarujisaan ummadda, u baraarujisaan ama annaga noo baraarujisaanba, waan idinka mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa tan oo kale inay soo noqnoqoto. Waxaan mar kale runtii aan rabaa inaan u mahad celiyo kulan mawduuca naftiisa looga hadlayay baa maalin dhaweyd wasiirka gudaha aan isla qabanay, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, runtii oo mawduucaas runtii aad firfircooni runtii noogala runtii qeyb galay. Taas iyo tu ka badan inaan qaban doono insha allahu tacaala, ummadeena aan baraarujin doono, ka mid ahaan doono, dhex joogi doono insha allahu inta aan nool naho, cimri aan u haysano. Jazakum allahu khayr. Intaasaan warkayga ku soo gaabinaya. Baaraka allahu fiikum.